Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala iyo Tusaale. Barnaamijkan waxaad la socodsiisaa toddobaad walba anigu Carab Cabdulaahi Aadan, waxaan kaga baxaa muuqbaaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhaca dadyaga Soomaaliyeed. Qisada maanta aan kusoo qaadanay waxay tahay, barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadanay wiil Soomaaliyeed ayaa talo naga soo codsaday inaan u dhexgeyno shacabweynaha Soomaaliyeed. Taladuna waxay ahayd, wiilkan waxay isjeclaayeen gabadh muddo dheer. Muddo kadib waxaa dhacday inay gabadhii ku dhahdo wiilkii, "Waxaan rabaa inaad guursatid, isla marhaantaasi maadaama waqti dheer wada sheekaysanay aan noqdo marwadaada." Hayi buu dhahay wiilkii. Dad wiilku wuxuu ahaa wiil yar oo iska faqiira oo wax lacag haysan, isla marhaantaasina iska danyara. Gabadhi waxay tiri, "Danyar baa tahay, laakiin soo adkeeyo, bal xaafadan iga soo doon si aanu u noqono marwo iyo sayigeed." Waa tahay, wiilkii wuxuu sameeyey, laba boos ayuu lahaa, isla marhaantana magaalada ku dhexeeya. Labadii boos buu iibiyey si uu gabadha uu jeclaa u guursado. Labadii boos markuu soo iibiyey uu sir gabadhii guurso baa wuxuu ka arkay gabadhii Facebook ah iyadoo loo hambalyanayo, isla marhaantaasina hambalyadeedii iyo farxadeedii lala qaybsanayo Facebook ka arkay. Dabagal buu sameeyey gabadhin, wuxuu ogaaday, uu la hadlay, isla marhaantiina wuxuu ogaaday gabadha inay guursatay wiil kaleete oo ay wiil lacag le ay guursatay, isagana ay kaga tagtay dan iyo duruufaha darteed. Marka wiilkan baa wuxuu yidhi, "Hantidii hanti ma lahayn, waxaan lahaa laba boos oo dhaxal ahaan la ii siiyey. Labadii boos baan soo iibiyey. Isla marhaantaas markaan labadii boos soo iibiyey, gabadhii waxay igu ballan furtay oo nin lacag la ay raacday." Marka wuxuu yidhi, "Talaa igu cirtee, bal ila taliya." Taladii ayaanu qaadnay, waxaan dhex geynay bartamaha caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaa loola soo taliyey siyaabo kala duwan. Bal aynu soo wada daawano shacweynaha ku dhaqma caasimada deegaanka Soomaalida iyo taladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar Cali. Waxaan ku noolahay magaalada Jijiga. Wiilkaasi waxaan kula talin lahaa, dumar waa badan yihiin horta, waa buuxaan, dumarkana mid ma aha. Marka waxaan kula talin lahaa inuu iska samro, mid kale uu raadsado, masaajidkana iska galo, Ilaahay ha baryo, mid kale oo ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa Sayid Maxamed. Middan wiilka haddaan ka hadlo, wiilka waxa weeyaan tala ahaantayda anugu waxaan kula talin lahaa, ilmaadan khasaarin baan kuleeyahay anugu. Isagoo hadda wuxuu u arkaa inuu khasaaray oo uu kuleeyahay hantideeda waan iska soo khasaariyey, waan soo iibiyey, kadibna waxa weeyaan nin qof baa iga raacday. Taasi khasaarta maaha, wixii already gacantiisa ku hantidii u lahaa gacanta ku haystaa. Midda kale waa uu faa'iido. Ilaahay baa garanaya meeshuu khayrku kugu jiro, Ilaahay wuu ku marinayaa qof islaam haddaad tahay. Marka calafka dumar baa ka wareega, adigana inaad khayr u aragta loo baahan yahay, laakiin inaad sharaysato ma aha. Marka khayrka kugu jira waxaan leeyahay midaas waa weytaan gabadha aad weyday, hantidaadina gacantaad ku haystaa, nin dhallinyaraad tahay, dee hantidaa fursado badan baad ku qabsan kartaa, waad ku shaqaysan kartaa, waxa weeyaan ganacsi baad ku abuuri kartaa, shirkadaad ku darsan kartaa. Waxa weeyaan adoo gurigaa iska joogaa bay ku shaqayn kartaa, adigu adaan hataa ku shaqaysan hadaad si kala mashquulsan tahay. Marka inuu khasaaray oo ma arko wiilkaas, taasaan kula talin.
Magacaygu waa Mahad Cabdi Ibraahim. Aniga wiilka walaalkay waxaan kula talin lahaa inuu iskaga samro, waayo aniga waxaan dhihi karaa gabadha marka hore may jeclaan dee. Marba hadduu dhahay gabadha maxay waxaygu dhammaystiran yahay, malaha de gabadhii saas laga horday hambalyada Facebook ku arkay uu dhahay, malaha dee ani fikir ahaanta ilama hayn gabadha may jeclaan. Marka ani gabadha wiilka waxaan kula talin lahaa dee inuu iska samro dee, inuu samro kula talin lahaa.
Eygu waa Deeq Aadan Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ahayd wiilkii dhibaataysanaa. Horta inkastuu micnaha wiilkii ay dhibaato badan ka soo gaadhay, waxaa weeyaan adeer horta dareenka waa wax jiro. Maadaama uu dareenka wax jira uu yahay, ninkiina uu micnaha nin waqti badan soo geliyo, gabadhiina uu waayey. Marka adeer waxaan leeyahay waxba inkastoo uu dareenka uu iska xanuun badan yahay, dee waxba ha u istaagin, calafkaaga ayna ahayn, mid kale waad helaysaa. Nin ragaa tahay, u dulqaago, is adkey, micnaha waad helaysaa beddelkeedii. Waxaan la waynayninba naaga ka jirta adeer adduunka intaasoo micnaha 7 bilyan ku nool, insha Allah sanadeen kadib innagaa nagu soo aadi doontaa, halkii naagba toban toban naaga kusoo aadaysa. Marka haddaa u dulqaadanayso oo 10 naag sugayso, waa adi haddana sii samir baan ku leeyahay walaal, naag lama waaye.
Waa Nasrudiin Cabdi Axmed. Waxaan horta kula talinayaa wiilka walaalkayga marka hore inuu samro, yacni marka hore inuu samro, because samraasidkii ma waayo, waayo wax waliba way dhaceen, gabadhii way khiyaantay. Marka hore inuu samro, yacni kadib markuu samro sidkiisa wuu helayaa. Waxba waa adduunya, waxba yuun isku sii mashquulinin, berri gabadh kaloo ka fiican wuu helayaa, ma fahanti? Marka ani wiilka walaalkay waxaan kula talin lahaa inuu iska samro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir. Wiilka saaxiibkay waxaan ula talinayaa, insha Allah, kulle samraasadkii ma waayo, inuu samro oo waxaa weeyaan dhabar adeego.
Oo waxaa weeyaan si uu ugu soo bixi lahaa oo madarata inuu sameeyo. Teeda kale calafkiisu muuna ahayn horta calafkiisu, horta calafku waa shay qoran weeyaan. Mar haddii uu gabadh uu jeclaa oo uu waayey oo waxaa weeye waxyaabahaas oo dhan intuu sameeyey uu waayey, intuu laba boot intuu iibiyo uu waayey gabadhaasi, anu waxaan dhihi lahaa wiilkaas saaxiibkaya ha u joojin, hore u sii soco, keep going baan dhihi lahaa. Waxaa weeye insha Allah bedel khayr qabaad helaysaa.
Hagaaga daawadayaal, haddana iskaga soo laabno taladii shacabweynaha, bal iminkan dhankaasi kaalmaha sugaanta iyo heestii Axmed Raaste ahayd Dantuna Ceebba Ma Laha in wada jaleecno.
Doqon maaha liita, dirac maahan kiladan. Maaha dahabiya lacago kalgacaylku wato. Doqon maaha liita, dirac maahan kiladan. Maaha dahabiya lacago kalgacaylku wado. Dantuna ceeba malahe, dantu ceeba malahe, dadkunba isku nacay. Dantuna ceeba malahe, dantu ceeba malahe, dadkunba isku nacay. Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee. Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee. Madaayaa jacaylo dibna uga haraa, haba ila degtee, dibna uga haraa dumariyo jacayl. Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee. Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee. Madaayaa jacaylo dibna uga haraa, haba ila degtee, dumariyo jacayl dibna uga haraa.
Caashaqay dunyayga raacdee, dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee, madaayaa jacaylo dib ma uga haraa, haba ila degtee, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee, dumartaan ka caashaqay dunyayga raacdee, madaayaa jacaylo dib ma uga haraa, haba ila degtee, dib ma uga haraa, haba ila degtee.
Hagaagka daawadayaal, haddaan iskaga soo laabano heestii Axmed Raasta, bal imankan dhankaas iyo fariimii quruxda badnaa ee talada ahaa ay shacabku nagala soo wadaageen dhankaas iyo qaybta WhatsAppka aanu ku leenahay inaan wada jaleecno. Cabdulaahi Xasan oo jooga magaalada Jigjigaha, gaar ahaan xaafadda labaad, talis wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: dantu ceeb ma leh, laakiin waa la isku nacaa inta badan dadku waa isku nacaan dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaasi iska samir buu yidhi, dumar waa buuxaane. Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Sakariye Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afraad, talis wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: iska samir buu yidhi, samraasadkii ma waaye buu yidhi, wax walbo Ilaahay ku qarni buu yidhi, qadarta lama dhaafi karee, samirka badi buu yidhi. Waad mahadsantahay, Sakariye. Mustafe Maxamed oo jooga magaalada Borome talis wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: dumarku buu yidhi inta badan waxa ay raacaan buu yidhi maalmaha ladnaanta, waxay u leexdaan buu yidhi dhankaas iyo lacagta. Haddii buu lacag darteed lagaaga taga buu yidhi, bedel khayr qaba ayaad helaysaa buu yidhi, samirka badi. Waad mahadsan tahay. Cabdirasaaq Cali oo jooga magaalada Qabridahar talis wuxuu ku bilaabay: iska samir buu yidhi, gabadh kale ayaad helaysaa buu yidhi oo iyada bedelkeeda ah buu yidhi. Qofka marka la khiyaamo buu yidhi, isla markaana la dhaco buu yidhi, wuxuu helaa qof boogihiisa u dhaya. Markaa buu yidhi iska samir ayaan ku odhan lahaa wiilkaasi. Waad mahadsan tahay. Farxaan Cabdirasaaq oo jooga magaalada Fiiq talis wuxuu ku bilaabay: iska samir buu yidhi, samraasadkii ma waaye buu yidhi, waxaad helaysaa buu yidhi mid buu yidhi ku dhayda boogahaaga buu yidhi, isla markaanta sida buu yidhi ku daweyso oo ka dabiibta. Iyaduna buu yidhi waxay helaysaa buu yidhi qof buu yidhi ay nolosheeda ayna ku farxin buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi qof waxay khiyaano si dhab u jeclaa buu yidhi, isla markaantaasna noloshiisa dhan buu yidhi darteed u baabiin kara. Waad mahadsan tahay. Hagaaga daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybi dhexe barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigu Carab Cabdullaahi Aadan, wuxuuna idinkaga baxayay muuqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Bal iminka dhankaas iyo kaalmaha sugaanta aynu dib ugu wada laabano.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi ina kala cileeye. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi ina kala cileeye. Carabkiyo ilkuhu waxay calaashaa carshiga wax uga qoran. Carabkiyo ilkuhu waxay calaashaa carshiga wax uga qoran. Waxba hay calaamaye, haygu qaban calooshee, cadilka ku kaalmay. Cashaday ahaataba calafkaagii waad heli. Waxba hay calaamaye, haygu qaban calooshee, cadilka ku kaalmay. Cashaday ahaataba calafkaagii waad heli.
Madiidine nasiibka cileeyo weyday caashaqa. Kuma badin cidhidhiyo calmashada madiidine, kuma badin cidhidhiyo calmashada madiidine, nasiibka cidleeyo weyday caashaqa. Cagta meesha saartiya cunaa wax kuu mara calafka xukumaye. Cagta meesha saartiya cunaa wax kuu mara calafka xukumaye. Waxba hay calaamaye haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmay cashaday ahaataba calafkaagii waad heli. Waxba hay calaamayn haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmayn cashaday ahaataba calafkaagii waad heli. Waxba hay calaamayn haygu qaban calooshee cadilka ku kaalmayn cashaday ahaataba.
Hagaag haddaa wadayaal, haddaan intaas kaga soo laabano heestii barnaamijkan dhankaas iyo farrimihii baynu kusii guda jiraynay. Maxamed Axmed oo jooga magaalada Jigjigaha, gaar ahaan xaafadda 14aad, taladiisa wuxuu ku bilaabay: "Iska samir," buu yiri, "wax walbuu Ilaahay ku qoray ma seegi kartid," buu yiri. "Calafkuna," buu yiri, "waa wax qoran. Ma isbelhi," buu yiri, "gabadhaasi way ku khiyaantay ee waxaan is dhihi karaa," buu yiri, "calaf ayaa kaaga hirshay," buu yiri. "Nin raga iska dhig," buu yiri, "boorkana iska jafa," buu yiri, "noloshaada hore kasii wado. Waad mahadsan tahay." Kowsar Macalin oo joogta magaalada Dhagaxbuur taladeeda waxay ku bilowday: "Raggu," bay tiri, "haddii iyakoo," bay tiri, "dan hayso," bay tiri, "isla maraantaasina aad ku gasho," bay tiri, "isagoo duruufaysan, mar dhow," bay tiri, "marka aad," bay tiri, "nolosha aad la wado," bay tiri, "isla maraantaasina uu waxhelo," bay tiri, "wuu kibrayaa," bay tiri, "isla maraantaasina wuxuu raadsanaya," bay tiri, "isaga oo qurux badan," bay tiri, "oo lacag haysto adoo aad soo jajabtay buu gabadh kale raadsanaya," bay tiri, "uu lacagtii adoo aad la soo shaqaysay," bay tiri, adoo la soo samartay buu naag kale ku raadsanaya. Marka, bay tiri, rag inaan loo samrin, bay tiri, isla maraantaasina laga tago oo, bay tiri, nolol kale raadsado oo nin oo de wuxuuna haysto loo la aada, bay tiri, waxaa keenaysa sababa ugu badan keenay, bay tiri, waa iyaga dhankooda wayna ku fiican yihiin, bay tiri. Xamde Siciid oo joogta magaalada Jigjiga taladeeda waxay ku bilowday: "Waxaan dhihi lahaa," bay tiri, "raggu intooda badan," bay tiri, "marka duruufta lagu samro," bay tiri, "waxay sii daba socotaa gabadhii kalete. Marka, bay tiri, duruuftooda lagu samro," bay tiri, "waxa ay," bay tiri, "ay fahmi waayaan," bay tiri, "qofka jecel, isla maraantaasna," bay tiri, "waxa ay raadsadaan qof bay isagoo lacag isu gabadh kale raadsanaya," bay tiri. Marka, bay tiri, kolley, bay tiri, gabadhaasna waa ay khaldantay, bay tiri, ninkii way khiyaantay, bay tiri. Waxay dhihi lahayd, bay tiri, hantidaada iska hayso, dhulkaaga waxba ha iibinin. Anigu, bay dhihi lahayd, bay tiri, qof kale ayaan raadsanaya, isla markaasna qof kale ayaan guursanayaa. Laakiin, bay tiri, gabadhaas intaas ku khaldantay, wiilkaasna wuxuu ku khaldamay, bay tiri, gabadh buu oo isku, bay tiri, in uu hantidiisa usoo xaraasho. Marka wiilkaas waxaan kula talin lahaa, bay tiri, inuu iska samro. Waad mahadsan tahay. Ruqiyo Cismaan oo joogta magaalada Qabridahar taladeeda waxay ku bilowday: "Waxaan dhihi lahaa," bay tiri, "gabdhaha baan la hadlayaa," bay tiri, "gabdhow," bay tiri, "wiilasha khiyaanada ka daaya," bay tiri. "Ninka aad," bay tiri, "ka tegay sidii kaga tagaysay," bay tiri, "waa hal nin oo keliya," bay tiri, "oo waxba isma dheero, waa nin iyo nin," bay tiri, "keliya hanti bay isdheeryihiin," bay tiri. "Hantidana," bay tiri, "waa la shaqaystaa ee qofna lama dhalato." Marka, bay tiri, gabdhaha horta fariin waxaan u diraa, bay tiri, in ay, bay tiri, wiilasha dhibta ay ka dayaan, bay tiri, isla maraantaasna, bay tiri, inta ay jecel marka hore la wadaagaan ayna kaga bixin, bay tiri, waqtiga oo wax soo dhamaadaan. Gabdhaha intaas u diraa, bay tiri. Wiilka ay soo hadhaa, bay tiri, wiilka waxaan leeyahay, bay tiri, iska samir, samiraasadkii ma waaye. Waad mahadsan tahay. Marwa oo joogta magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda saddexaad, taladeeda waxay ku bilowday: "Waxaan dhihi lahaa," bay tiri, iska samir, samiraasadkii ma waaye, bay tiri. Teeda kale waxaan dhihi lahaa, bay tiri, nin kasta oo, bay tiri, hanti haysanin gabdhaha, bay tiri, muxuu ugu sheekeynaya? Taas waa su'aal, bay tiri. Ninku, bay tiri, marka uu jeebkiisa wax ku ogyahay, bay tiri, isla marnaantiisana oo isuba, bay tiri, ha u sheekay gabadh si uun, bay tiri, niyadii isagana u dhaawacmin, bay tiri, iyadana waqtigu naga lumin. Marka waxaan dhihi lahaa, bay tiri, ragga waxaan fariin u diraa, bay tiri, in ay, bay tiri, ay marka ay hanti keliya gacanta ku dhigan ay sheeke iyo shukaansi ay bilaabaan, bay tiri, iyaga oo laakiin jeebkooda uu maran yahay inay shukaansi bilaabaan, isla markaasna, bay tiri, jacayl uusan ku dhicin, bay tiri. Dee gabadhu, bay tiri, markaasi ka haya waqtigaasi waxa xoolahan bay raacaysaa. Ee wiilkan waxaan dhihi lahaa, bay tiri, iska samir, bay tiri, kolley waad ku dhacday. Waad mahadsantahay baa leenahay gabadhaasi. Ayaan Cabdi oo joogta magaalada Jigjiga taladeeda waxay ku bilowday: Waxaan dhihi lahaa, bay tiri, wiilkaasoo iska samir, bay tiri, samraasadkima waayo, bay tiri. Waxaana helaysaa, bay tiri, gabadh kaleete oo kuu bogadhayda. Gabadhaasna waxaan dhihi lahaa, bay tiri, qofku jecel ka tagta, bay tiri, meel lagaa jecel dad ka tagtana, bay tiri, meel lagaa nacbay ayaa tagtaa, bay tiri. Marka, bay tiri, wiilka aad ku darsa ka tagtay, bay tiri, waxaa laga yaabaa nafsigiisa inuu ku qabto. Wiilkan waxaan dhihi lahaa, bay tiri, samirka badi. Waad mahadsantahay ayaan. Hagaaga daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa. Kolley waad arkayseen qaabkii loola soo taliyay wiilkaasi, waanaad maqlayseen. Runaantii talooyin fara badan baa la siiyey. Waxaan rajaynaynaa in uu qaato taladaasi, isla maraantaasina bal intii ka anfacday, inta aan ka anfacin uu iskaga tago. Kolley dadku isku fikir maaha, isku dareenna ma aha. Kolley waxaa la yidhi qofku marka ay dhibaata haysato, isla maraanta isaga ay wixii ay haystaan isaga unbaa kolley dareemi kara ciladiisa amaba se xanuunka isaga haysta. Dadku inta badan ma cabiri karaan, oo dee qof kasta iminka tala la weydiinayo oo talinaya wuxuu rabo iskaga hadli karaa, qof baa wuxuu rabo soo qori karaya. Marka kolley qof markuu xanuunka haysto isaga unbaa dareemi kara dhibaatadiisa. Wiilkaasi waxaanu leenahay talada lagu siiyo quruxda badan baa wixii ka anfici doona ka qaado, waxaan ka anfacayna dee kolley adaa fahmi kara, dareemi karana. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka markasta kasoo qayb qaata barnaamijka Ila Tali, isla marhaantan hadday fariimo noqoto iyo hadday suuq ay noqoto, kuwa kasoo talinaya kasoo duuban hadday noqoto, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu u furan yahay oo uu aada usoo dhaweynaya qof kasta oo u baahan in lala taliyo, isla marhaantaasina ay tala ku ciirsan tahay. Waa barnaamij qofkaasi ku nafisi karayo. Run ahaantii waxa adiga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalka. Marka waxaa laga yaabaa talo badan oo la weerarsanayd oo meel oo dhaqaaqda aad garan lahayd haddii aad soo bandhigto, isla marhaantaasina lagula taliyo oo si fiican lagula taliyo, hadday bulsho noqoto, hadday noqoto dad waaweyn, hadday noqoto dad yar, dhalinyaro noqoto, waa la kala aragti duwan, waa la kala fikir duwan yahay. Waxaa laga yaabaa wax meel dhow soke ku jirin aad dareemi weydid, isla marhaantaasina aad arki weydid, maadaama tahay qof culays iyo xanuun uu haysto. Marka barnaamijkan qof kasta uu u furan yahay, waana kasoo qayb qaadan kartaan. Qof kasta oo u baahan in lala taliyo waanu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawow, isla marhaantaasina noqo la taliyaha qaata talada wanaagsan. Hagaag haddaa wadayaal, intan ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Tala Tusaale. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Canab Cabdulaahi Aadan ah, wuxuuna idinkaga baxayay muuqbaaya calawiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Dhanka kamaradu waa walaalkay Maxamed Qaasim, sidoo kale dhanka farsamaduna waa injineer Seerabta, baahintuna waa Nurudiin Fuaad. Intaan barnaamijkana barnaamij nabada ku kulmi doono, anagoo isku duwan badan Nabad TV, waxaanu idinkaga tagnaa sidaas iyo amaana Allah.
Ila taliyo iskaga taga.